Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa muuqaalkan aan doonayo in aan idinla wadaago waxa aan kaga hadli doonaa saddex war oo aan filayo in ay danaynayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Warka koowaad, toddobaadkii hore waxaa dhacay shirkii golaha wasiirada ee dalka Turkiga. Shirku markuu dhammaaday, madaxweynaha dalkan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka hadlay oo shir jaraa'id uu qabtay uu tilmaamay waxyaabihii shirka lagaga hadlay. Waxaa si gaara aan jecelahay in aan u tilmaamo bulshada Soomaaliyeedna aan ula wadaago in uu madaxweynuhu sheegay in qiimo dhimis lagu samayn doono biilka electriga ama laydhka. Sida aan la soconno, qof kasta waxaa soo gaadha biilka idiin muuqda ee electriga ah. Biilka waxaa ka dhex muuqda cashuuro dhowr ah, ilaa afar cashuurood ama saddex cashuur, afar cashuurood ayaa ka dhex muuqda. Laba ka mida cashuuraha gebi ahaanba ee dowladdu way cafisay. Cashuurta koowaad waa cashuurta la yidhaahdo TRT Bayi, waa cashuurta loo qaado hay-adda telefishinka iyo idaacadda ee dalka Turkiga ee la yidhaahdo TRT ama TRT. Hay-addaasi waxay ku lahayd cashuur qof kasta oo biilka laydhka ee uu isticmaalo laga qaadi jiray oo hay-adda la siin jiray. Cashuurtaa waa laga daayay dadka, iyada oo laga dhimayo, qiimo dhimis loogu sameynayo cashuurihii. Cashuurta labaad ee laga daayay waxa weeye cashuurta electriga iyo waxaa ku qoran rasiidhada Elektrik ve HVG Türk Vergi, oo macnaheedu tahay sanduuqa maalgelinta tamarta ee Turkiga. Labada cashuurood gebi ahaanba waa laga saaray. Taa macnaheedu waxa weeye markaa qiimo dhimis aan saa u badnayn ayaa ku iman doonta haddii alaydmo biilashii electriga ee laynagu soo dalici jiray. Warka labaad oo aan jecelahay inaan idinla wadaago waxa weeye, sida aada la socotaan, dalka Turkiga waxaa ka hirgalay ama si weyn dadku ay u isticmaaleen tallaaladii COVID-19-ka. Labada tallaal ee ugu badan ee dadku ay isticmaalayeen wuxuu ahaa tallaalkii Shiinaha iyo kii Jermaniga. Dadkii qaatay tallaalka Shiinaha hore ayaa waxaa loo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay inay qaataan dhoos saddexaad oo isla tallaalkaasa oo ka hortegi kara noocyadii kala duwanaa ee uu xanuunku la soo baxayay ama isbedeladii uu xanuunku sameynayay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay muuqaalkii uu dadka la wadaagay ama shirkii jaraa'id ku tilmaamay in qofka qaatay BioNTech oo ah tallaalkii Germany laga keenayay labadiisii dhoos qofkii qaatay, da ahaanna ka weyn 18 jir, in uu xaq u leeyahay oo heli karo laga bilaabo maanta in uu qaato dhoos saddexaad oo difaacii jidhka xoojinaya, xanuunka iyo noocyadiisii kala duwanaana ka hortegaya. Arrintaasi waxa ay hirgeli doontaa laga bilaabo wixii hadalkii madaxweynaha ee toddobaadkii hore ee kasoo bilaabma. Qofku 6 bilood haddii uu qaatay ka hor labadii dhoosba, dhoos saddexaad xaq ayuu u leeyahay inuu qaato. Arrinta saddexaad oo aan jecelahay inaan idinla wadaago waxa weeye, hay-adda sare ee arrimaha diinta ee dalka Turkiga ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad 2021-ka waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyey kala durugii ama social distancingkii lagu sameyn jiray masaajidada. Dadku masaajidada inay isku cagaha isa saaraan ama isu dhowaadaan oo faraha isku qabtaan lama ogolayn, in uu qof u dhexeeyo ayaa ku socotay labadii sannadood ee iminka ina soo dhaaftay, sanadkan iyo sanadkii horeba. Iminka wixii ka dambeeya dadku sidii caadiga ahaa ayay safkii u gelayaan, laakiin waxaa la joogtaynayaa maaskigii iyo nadaafadii. Labada arrimood waa la joogtaynayaa. Saddexdaa war ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ka faa'iidaysaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.